Asalaamu calaykum, waa Nairobi Boy. Maanta waxaan idin haynaa makhaayaddan aad u jeedaan oo ku taalla bartamaha toonka ama faras magaalaha. Welibeeta waxay ku taallaa wadada weyn ee caanka ah ee Moi Avenue, corner plot-na way saaran tahay. Makhaayaddan waa makhaayad customer fiican leh, hadday noqoto kuwii takeaway-ga iyo hadday noqoto kuwii toos u imaanayayba. Makhaayaddan qalabkeeda waa u dhammaystiran yahay, hadday noqoto kuraasi, hadday noqoto qalabkii jikada, mashiinadii ugu dambeeyey ayaa yaalla gudaha jikada. Haddii aad aragto, waxay leedahay sidoo kale musqulihii, waxay leedahay laba kadin oo waaweyn maadaama corner plot ay ku taallo. Haddaba makhaayaddan waxaa intaa usii dheer inay leedahay ciwaanadii mar walba laga soo dalbanayay cuntada ee baraha bulshada sida TikTok oo kale, Instagramka oo kale, oo welibeeta 20,000 iyo ka badan hadda maraya, dad badanna ay ku xidhan yihiin oo maalin walba la update gareeyo. Makhaayaddan haba yaraatee wax cillada oo ay maanta leedahay ma jirto, laakiin qofkii iska lahaa ayaa u wareejinaya liajli inuu isagu uu ka tago waddanka oo uu ciidan yaraan yahay, iskagana tegayo waddanka, uu meelo kale uu sii dhoofayo. Haddaba makhaayaddan waa anfacaysa, waayo haddaan kuu yar tilmaamo meelaha caanka ay u dhowdahay, waxaa ka mid ah masaajidkii Jaamiya Mosque oo salaada aaqimka aad ka gaadhayso. Sidoo kale waxay ku taallaa dabaq dheer hoostii oo intaasoo customer ay kaga xidhan tahay. Haddaba waa mid la wareejinayo oo makhaayadaha kolkii la wareejinayo u qalma 9 milyan oo kale, laakiin lacagtaa iyo lacag u dhow toona hadda lagu wareejin maayo. Lacag yar ayay ku rabtaa gabadhan oo 6 milyan iyo wada hadal ah. Haddaba sababtoo ah waxaa la odhan karaa tan waa mid chance ah, waa mid chance ayaa la odhan karaa. Dukaan yar oo raashin baaba lacagta lagu kala wareejistaa, laakiin makhaayad dhan oo shaqaynaysa haddii aad lacagtaa ku hesho, systemkeedii uu dhammaystiran yahay, shaqaynaysa, customerkeedii leh, isla markadaaba shaqada toos usii bilaabaysaa. Waa chance mar la arag ah. Waad ku baratay inuu Nairobi Boy uu kula soo wadaago wixii chance ee ka faa'iidaysi u baahan. Ka faa'iidayso, yaan lagaa soo hormarin. Lacagta lagu rabana waan idiin sheegay, kiradeedana waan idiin sheegay oo waa intaas halkaa ku qoran. Ka faa'iidayso, ka soo gaadha, soo dhawaada macaamiisha. Asalaamu calaykum.